Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele, hobay duubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilahantiinba daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dalka gudihiisa iyo dadweynaha intiisa kale, waxaynu soo gaadhnay waqtiyada aanu ku kulmi jirnay barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu ku baranaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka. Casharka aynu baranaa wakhtigan waa qodobka 50aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya waayidda xubinimada golaha wakiilada. Qodobkaasi daawadee muwaadin, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 50aad, waayidda xubinimada golaha wakiilada. Xubinimada golaha wakiilada waxaa lagu waayi karaa: faqradda koowaad, xubintu geeriyooto ama uu ku yimaado xanuun suurtogelin waaya gudashada xilkeeda. Faqradda labaad, in xubintu istiqaalad dhiibto, iskeedna shaqada uga tagto, golahuna ka oggolaado. Faqradda saddexaad, in uu jabo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay ama uu gudan waayo xilkiisa. Farqadda afraad, in uu ku dhaco xukun ciqaabeed kama dambays ah oo maxkamad horteeda kaga caddaaday. Farqadda shanaad, inuu ka maqnaado golaha 20 fadhi oo isku xiga idan la'aan.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenan aanu ku baranay qodobka 50aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaanu mar kale ku kulmi doono, waa muuqaal dubadii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii isku dubradka Ugaas Majabir Xamse Cidiid iyo injineer Maxamed Saleebaan. Waxaan isku dhaafanaa dhammaantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.